Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa bilowday dadka ajaaniibta ee aan u dhalan in gudaha Somaliland laga saaro wixii sharci darro ku jooga. Sidoo kale ciidanka ammaanku waxay fariin dhinaca baraha bulshada u mariyeen saxaafadaha kala duwan ee dadka rayidka wax ka soo duuba. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Ugu horreyn, sida aad barnaamijka hordhiciisa kusoo arkayseen, Somaliland waxa ay bilowday dadka aan u dhalan Somaliland in laga saari doono, iyadoo la geyn doono xuduudaha kala duwan ee ay kasoo galaan, iyo weliba kuwa dibadda ka yimi wixii sharci darro ku jooga dhammaantoodba laga faaruji doono.
Cid kastoo alajaaniba waa dalka Soomaaliya dhan waa baxaysaa, ciddii aan sharci saysan waa baxaysa. Waxaanu ka soo kici.
Waa hagaag. Bal haddaba Somaliland waxaa jirtay dhowr jeer oo ay go'aamo noocan oo kala qaadata, haddana aanay suuro gelin inay ka saarto dadka aan sharciga ku jooga Somaliland gudaheeda. Tani maxay kaga duwanaan doontaa go'aamadii hore ee ay qaadatay Somaliland haddana aan suuro gelin? Waxaa laga yaabaa in tani ay noqoto markii u dambeysay ee fariin noocan oo kale ah baraha bulshada loo mariyo dadka ajaaniibta ee fahmaya afka Soomaaliga iyo weliba shuruucaha Somaliland. Waayahay, dadka laga saari doono ma aha kuwa sharciga ku jooga, balse waa kuwa sharci darrada ku jooga, kuwaasoo ka kala yimi xuduudaha Somaliland ee kala duwan dalalka aynu wadaagno ee jaarka ah. Waxaa jirta 10 casho oo loo qabtay in ay ku diyaargaroobaan safarkaana u diyaargaroobaan wixii aan sharciga iibsanin. Waayahay, waxaa bilaabantay haddaba in dhammaanba xuduudaha laga saarayo dadkii aan u dhalan Somaliland, kuwaasoo la geynayo dalalkii ay ka kala yimaadeen, walow ay qaar ka mid ay dibaddaba ka yimaadeen. Waxaana hadeer toole bilaabmay ololaha lagu qaadayo dadka sharci darrada ku jooga, dadkaasoo kala jooga meelo kala duwan oo miyiga iyo magaaladaba leh. Waxaanay ka howlgalaan ama ka shaqaystaan beeraha iyo weliba xoolo raacatada miyiga oo iyaguna kiraysata. Magaaladuna waaba halka ugu badan ee ay ka howlgalaan, haddii ay tahay kuwa dawarsada iyo kuwa shaqaystaba. Waxaynu eegi doonaa muddooyinka soo socda iyo isbeddelka dadka ajaaniibta lagu sharciyeyn doono sifaha ay ku joogayaan Somaliland. Bal haddaba dad badani waxa ay isku hayaan dalalka aynu jaarka nahay ee afka Soomaaliga ku hadla dadka ka yimaada miyaa laga saari doonaa, mise qaabab kale oo duwan ayaa la doonayaa in ay ula dhaqmaan Somaliland? Waayahay, halkaa haddii aynu intaa kaga nimaadno, waxaynu isla eegi doonaa fariinta dhinaca baraha bulshada loo mariyey saxaafadaha kala duwan ee bulshada rayidka wax ka soo duubta.
Ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Warbaahin kasta oo aan rugsad ka haysanin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2026, maalin Isniina, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin annaga oo fulinayna waajibaadka qaran iyo xeerarka dalka ee dhanka warbaahinta, annaga oo fulinayna wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin nuxurkeedu yahay sidan: Warbaahin kasta oo aan rugsad ka haysanin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Cid kasta oo arrintaasi lagu helo, waxaa ciidanka bilayska uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Annaga oo fulinayna, tixgelinayna xeerarka dalka u yaal, xeer lambar 27 qodobkiisa 23aad waxa uu sheegayaa in aan ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Sidaa daraaddeed waxaad baraha bulshada ku arkaysaa carruur da'doodu ka yar tahay intaasi oo mikrofoon la hoos dhigay, wax alla waxay doonaanna ku hadlaya, taas oo aan dhaqankeenna iyo caadadeenna midna aan ku habboonayn. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku Meel kastoo ay joogaan waxaa la farayaa in ay ka howlgalaan arrintaasi, cid kasta oo arrintaasi ay ku qabtaanna ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidoo kale dadka baraha bulshada soo gelinaya waxyaabaha dhaqanxumada ah ee ka soo horjeeda dhaqankeenna, diinteenna, qiyamkeenna iyo caadadeenna in ay marka hore Ilaahay u tooba
Waa hagaag. Sidaad halkan ku arkayseen, dadka waxaa loo cayimay da'da ay wax ka duubi karaan oo wixii 15 sano ka weyna. Sidoo kale waxaa iyaduna dhinac socotay in saxaafadda wax duubaysa ay haysato ruqsadii saxaafadeed iyo weliba ururka Somaliland ee Solja ama ururka saxaafiyiinta inay ka tirsan tahay. Waa shuruudaha la hordhigay qofka suuqyada wax kasoo duubi kara ama bulshada rayidka ah. Taasi waxa ay saldhig u tahay in ay kala baxaan dadka Facebookyada isticmaala iyo weliba dadka saxaafiyiinta ah ee shaqadan saxaafadeed u haya wadanka Somaliland. Waxaanay kala yeelan doonaan A iyo B iyo C. Bal haddaba waxaa sharciyadaasi ay si weyn ugu adag tahay dadka wax iska soo duuba inta badan ee falookarada ah ee aan haddana ka tirsanayn ururka Sooljo amaba ruqsad Somaliland weriyanimo aan ka haysan. Waa hagaag. Haddaba intaas marka laga soo gudbo, maxay saameyn ku yeelan doontaa dadka falookarada inta badan suuqyada wax ka duuba iyo weliba kuwa waxaysiiya, kuwa dhalinyarada iyo bulshada wax ka duuba? Maxay saameyn ku yeelan doontaa? Waxaa laga yaabaa tani in ay noqoto arrimo xasaasiya oo dhinaca dhalinyarada iyada laftigeeda ku adag in ay moobiladooda wax ku duubaan, taas oo ay ka dhalanayso sharci darro iyo weliba ammaan darro iyo weliba qofka ay wax ka duubayaan amaba dadka caadifadaysan ee inta badan fariimaha kasoo gudbiya dhinaca baraha bulshada. Waxaanay taasi noqonaysaa qofka wax duubay in ay ku tahay sharci darro, lagana yaabo in lagu horgeyn doono sharciga. Qofka se laakiin wax duubaa ma aha qof dambiilaa, waa qof waddo marayay oo su-aal la weydiiyey. Waa tahay, barnaamijka halkaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like-ta saara. Nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam.